Hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, galab wanaagsan. Galabta waxaan ku sugannahay magaalada Daarusalaam, gaar ahaan xaafadda Cirifka. Waxaan rabnaa in aan u baxno dhinacaas iyo baadiyahaas. Waxaan rabnaa inaan soo booqanno beer casri ah oo laga hirgeliyey deegaanka Daarusalaam, gaar ahaan duleedkaas. Saaxiibayaal, waan sii soconnaa weli. Waxaan galabta aad ugu faraxsanahay in aan booqan doono beeraha laga hirgeliyey duleedkan magaalada. Dhabarkayga waxaa ka muuqda, aad arkaysaan geeda cagaarkaas, waa geedka gudda ama geedka laga helo yicibta. Si gaaran kaamiradan kugu qaban doonaa. Deegaankaana aad buu ugu yaallaa. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay beertii ugu sokaysay beeraha. Ina keena gudahaan isla arki doonaa sida xaalku yahay. Kan waa cawska lagu magacaabo Super Napier grass. Waa caws aad nafaqo ugu leh xoolaha nimcooleyda ee Soomaalida sida gaarka ay u dhaqato, sida geela, lo'da iyo ariga. Waxay muujinaysaa mid ka mid ah in laga gudbayo baahidii ama abaarihii saamayntoodii, maadaama ciid ay heshay matooro biyood. Waxay suurtagelisay in ay ciiddii laftigeedii ka soo saarto geedahaas aad arkaysaan maanta. Super Napier grass baa ka baxay Daarsalaam maanta. Waa arrin maaragtaa aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Deegaanada kale oo la midka oo ciidka ah na sidoo kale ayaan u rajaynaynaa, walow ay jiraan beero casriyaysan oo tiro badan, balse beertaani waxay tusaale u tahay maanta ree ciideed oo idil.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Labta waxaan joognaa degmada Galdogob, gobolka Mudug, Daarusalaam Ticiideed. Waxaan galabtii booqanay waxa weeye waa beer ka mid a beeraha Daarusalaam. Halkan waxaa arkaysaan waxa weeye waa cawskii subarneebiyada ahaa oo arkaysaan, maxaan ku dhahaa, saa loo beeray. Halkaana waan kasii doonaa haddii rabiidmo, insha Allah. Waxa la rajaynayaa xoolihii diraacda iyo, maxaan ku dhahaa, u fariisan jiray caws la'aanta in laga bixi doono. Dadkii inuu fahmay haddii biyo la helay oo la helay ciid laga wada qoday, maxaan ku dhahaa, ceelal oo, maxaan ku dhahaa, ciiday ciyaar korisay Allah yaa ceelal kaa qoda baa rag hore dheheen. Marka waad arkaysaan oo ceelashii la qoday waxaa laga keenay fikir baa la adeegsaday, cawskaasaa la beeray. Marka maxaan ku dhahaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cawskaas warshadaas hadda lagu shiidahayaayo halkaa taalla. Aad baan ugu bogaadinaynaa ganacsadaha beertan maalgeliyey. Aad baa u mahadsan tahay, kudayaashuu mudan yahay, qof waxa weeye wanaagsan intaas.
Habeenada muqdoodan la tahaa.
Jacaylkay haleelo gegada isaari. Halbowlaha wadnahayo halistii warin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meye, waxaan is leeyahay waa ciid haddii mar ceelo laga qoday waad arkaysaanoo waxaan waa cawskii. Marka waa iyadii ahayd, maxaan ku dhahaa, ciiday ciyaal kurisay alla uya ceelal kaa qoda.
Maasha Allah.
Marka ceelashii la qoday weeye oo maskax loo adeegsaday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka raysano mar dhowna haddii Rabbi idmo. Hadda roobkaan iyo iliye qudaartii nooga imaan jirtay koonfur iyo Beledweyne iyo waxay ka shisheeye booskii Jamaame iyo nooga imaan jiray, inaan ka raysana aan ka rajaynayna insha Allah naku aan soo saarno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
3 mitir anigu dheer hadda 2 mitir waaye. 2 mitir waaye, 3 mitir waa gaaraya, kor waa u gaaraya.
Hadda waa arkaysaa 4 mitir waa gaaraya, maasha Allah. Marka waa dhul bay ku dhammaanaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, waa khayr bay ku dhammaanaya haddii Rabbi.
Galabta odag liibaana dhaktarkii baan hayaa. Dhaktar, galabta Galabta ma ii cibaysanta?
War fikiraya.
Waa ii cibaysanta.
Horta inaan fikiraya ma arkaysa markaa kaamirada way igu xaday. Waxaan ka fikirayay maadaama beerihii soo booqday, waxaan arkay geedka yicibtoo aad iyo aad uga baxay deegaankan.
Waa saas.
Waxaan isweydiiyey, niyow, geedkan yaa beeray horta?
Waa saas.
Waayo waxaan soo aragnay yaanyo, qare, cambe, super napier grass, beerihii tiro badan baa soo aragnay, moogtaa.
Waa saas.
Marka waxaan ka fikirayay, war geedkan yicibta yaa beeray?
Waa saas. Geedka meesha ugu badan yahay waa aragtay, sooma?
Aad buu ugu badan yahay. Adiga hadda waxaan ku su'aalayaa, geedkaani geed iska baxay miyaa niyahow, mise deegaanka dadka abaa beeray?
Liibaana, waxaa jira bahal la dhaho dabangaale.
Dabangaale waan aqaanaa.
oo Dadku u arkaan bahal mucjis oo dhib badan oo ciyaaladu inta badan ay dilaan. Bahalkaas Haddaad og tahay faa'iidada uu dalka iyo daaqa u leeyahay, innaba caadi ma ahan.
fiican.
Bahalkaas wuxuu sameeyaa yicibta xilliga lasoo guro oo dadka ay guranayaan oo meel ay dhigtaan buu xadayaa, wuu tallaalaayo, wuu aasaa.
Dabangaalaha?
Markuu aaso, geed baa bog ka soo le markii roob ku do'o.
Geed baa ka soo baxaya.
Ha, bahalkaas marka waxaa la ogaaday inuu dadka faa'iido badan u leeyahay oo dadka intooda badanba uu ka caqli badan yahay, sababtay tahay geedka ayagu way jarayaan, isna wuu beeraya.
Wali anigu markaan yaray. Warniyahow, waa mucjiso, waxbaad soo xasuusisay. Berigaan yareen carruurta ahayn, dabangaalaha ili aragtigu noo ahaa.
Waa saas weeye.
Hadda adinka marka waa wasiirkiina beeraha miyaa ninkaas?
Waa wasiirka beeraha. Bahalka ogow.
Yaraanta ku ceyrsan jiray oo aan dili jiray.
Bahalka ogow, dabangaalaha.
Adinka waa wasiirkiina beeraha.
Bahalka dabangaalaha la yidhaahdo ogow.
Yahay dabangaalaha la Ciddii taqaal dabangaalahana commentiga xaggiisa nugula wadaag.
Ha la ogaado dabangaalaha. Waa saas weeye.